Maanta maxaa dhacay? Fiir, haye haye, maanta maxaa dhacay marka? Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin? Haye, lama taaban kara. Haddaad taabataan waxaa soo baxaya wax cabsi cabsi ah.
Gudaha nagu taaban, Daahiro, gudaha ha nagu taabanin iyo nagu.
Gudaha waa layga xiraa lifeka haddaad taabto.
Waa la xiraa wallahi, ha.
Ha, waa soo wada aragteen. Fiiri, hoogga iyo ba'a dhacaya. Waxaan leeyahay, waa ninkan waa nin daalima, ninkan waa nin ummadda baaba'sho weeye. Runtaa idin sheegaya, waxaa naag ugu xiran guri Ilaah baa loo sheegtaa. Fiiri, adduunkana dulmkaas waa ka dhacaa, ogaada. Ilmahan inta la wada kaxaystay ayagoo toddoba ah ayaa toddobadoodaba darooga ku socoto. Tan unbaa la yaqaanaa, lix kalaa jirta. Darooga saa loogu cabiyey.
Waraa Daahiro, gabadha maanta ma la soo badbaadiyey? Miyaa loo tegey? Ma la soo badbaadiyey?
Hadda maanta waa loo tega, laakiin qofba qof noolba maxay tegitaanka xutaraya?
Okay, guriga marka la tegey maxaa lagu tegey marka? Ma dad kalaa lagu tegey?
Waxaa loogu tegay dad sida darooga loogu wado total loss ah oo saa u wada diyaaraday.
Istaaga laga
Day, fiiri.
Dad istaaga laga
Waxay samaynayaan soo ma arag fiidiyosh waxay samaynayaan iyo waxa lagu samaynaya.
Ha. Inaa lilah, oo qolbi ku xiran yihiin miyaa?
War waxa lagu samaynaya ma arag miya?
War ma arkin, ma soo dirta dee.
Anaa kuu soo diraya Snapchat-ka, halow iga soo qor.
Warniyow, nin wax bartay wax wax bartay wax ma oga miya?
Lambarka diraysaa.
U dira.
Maya, ciidanku ma inaan horta macsi faafino maan ka hadlaynaa mise ina wax
Maya, maya, maya. Ma wixii caddayna waa iska caadi.
Caddaynta maan ka hadlaynaa mise macsiyaan faafinayn? Horta isla fahmi.
Caddaynta muhiima.
Haddii caddayn la waxaynaayo, social lacagta maxay ku qaadataa aaw?
Ha, okay, soo yeera. Soo
Lacagta maxay ku qaadataa?
Dee
Maxkamadan maxay mushaar kuga qaadataa social?
Caddaynta. Laakiin anigu horta hal arrin baan rabaa.
Magaca Ilaahay haddaa aragtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Gabadha waxay ku samaynayaan bahalkii saaranaysaa qawac.
Warheedha Daahirow, kaas waxa maahee. Kan kale ma adarag ay suuliga ku dhex jirto?
Ee waa arkay, waa arkay, aan ma sheegi karo. Ifahan korka gooso.
Ah, okay. Mid ay suuli ku dhex maya, kan nimanka Soomaalida muu soo gelin 24 saacadood wuxuu ku jiraa ilaa 2 saacadood, ma garan.
Waa arkay, waa
Mame, waa soo galay, waa soo galay. Laakiin fiiri, waa soo galay, waa soo galay.
Waa soo galay, waa soo
Najma Carab, fiidiyowga hal
No way, no way, no way, muu wada
Waa soo galay, waa soo galay, wax ka darnaa soo galay.
mar Horta fiiri, Najma Carab, fiidiyowga aa sheegayso.
Sheekeynaa soo galay.
Fiidiyowga aa sheegayso dee 5 bilood ka hor bay isaga soo geliyeen, laakiin lama garanayn inay gabadha ahayd. Laakiin hadda macnaha way caddahay gabadh marka
Waxaa ka daran gabdhihii kale. Day, kuwa kala fiiri, intay total loss laga dhigo say wuxuu cabaayeen. Aa waxaa loo tegey filimka.
Alaabta Halloween-ta ya.
Laakiin de inantu waa dhug, Daahirow, ma ogtahay?
Waa eber wey.
Ha, inantu waa dhug, ma fahantay? Midda kalena Daahirow adeero, midbaan kuu sheegayaa.
Haye, horta inay Soomaali baaba tahay ka waran dadkii iyo lacag u aruura qof saasa nolosha ku jirto. Madiina la geeyey gabdhihii, waa la soo baaray, waa la xaqiijiyey. Shan gabdhood uu dhalay, shan gabdhood uu dhalay aabe Soomaaliyeed ayaa gabdhihiisii dhiiggiisa ahaa. Maalin hore maxaan ka hadlaynay? Maalin hore waxaan ka hadlaynay nin macallin dugsi ah oo naag uu qabay iyo gabadh gabdhaheeda isku fuula, soo maaha, Kenya. Maanta haddaba buruufkii caddayntii baa laydin hayaa. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo ayaa xaaskii uu qabay wuxuu yidhi, waxay tiri waa ilmaha u dhoofaya, waa soo shaqaynaya. Sweden bay aaday. Xaaskii Sweden bay aaday. Intaas ii duuba. Horta programyada aniga ii duuba, iska hadlaa. Horta wax ii duuba ma jira miyaa? Isoo diro luuqa isoo diro. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa shan gabdhood oo u dhalay 7 sano fulay. Islaantii uu qabay oo u dhashana Sweden bay joogtay. Dabate gabadhii 17 jirka ahayd ayaa warbixin yaab la sheegtay. Hooyadeed bay la hadashay, waxay ku tiri: "Hooyo, total loss buu naga dhigay odaga, maxaa qaldan?" Islaantii waxay ku tiri: "Ha sheegina, aamus." Gabadhii markii dambe xiriirkeeda la helay, booliiskaa loo geeyey, booliiskuna isbitaalka Madiina geeyey. Markii la soo baaray gabdhihii, laba arrinoo waaweyn baa lagu helay.
Gabdhihii inuu toota loo socdo ka dhigay oo baabi'iyey. Kow, gabdhaha in habeen kasta markay sii seexanayaan daroogo la sii jiray. Kulligooda cuntada loogu daraya cabitaanka daroogo. Markay miir daboolmaani dhacaanna wuxuu rabu ka samaysanaya. Subaxdii soo kacayeen iyagoo si kale ah. Odaga booliiskaa soo xiray. Gabdhihii maanta maxkamaddaa la horgeeyey. Hooyadeed oo Sweden joogta, ilmaha hooyadood, waxay tidhi haddii laydinku maqlo warkaas waa laydin gowracayaa. Odagana wuxuu yidhi haddaa warkaas sheegtaan waa laydin gowracayaa. Maxkamaddu maanta waxaa la rabaa kiisku inay gudagasho. Waxaa la yidhi dhegaysiga dacwadda 3 bila dib loo dhigayaa si arrinta loo xeer dhaqameeyo oo la yidhaahdo dembi baa dhacay, qalad baa dhacay, intaa dhacday, si wax loo musuq maasuqo. Yaa la yidhi 3 bilaa dib loo dhigaya. Saddex maxaa dib loogu dhigayaa? Nin ilmuhu dhalo fuulay macalkulista suu alkulista suma quurin inuu ilmihiis fuulo. Marka magacyadii shanta gabdhood baan rabaa inaan idin sheego halkay ugu qoran. Tacadiga galmada kufsiga waxa uu dhacay 7 sano ka hor. Waaya magacyada: kow, Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah wey gabadha koowaad ee cidda ugu weyn ee dhibaatada ay ku dhacday. Waa Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah. Qofka labaad ee dhibka uu ku dhacay waa Amiire Cabdirasaaq Muxudiin oo 16 jir ah. Qofka saddexaad ee dhibaatada ay ku dhacday waa Salme Cabdirasaaq Muxudiin oo 15 jir ah. Qofka afraad ee dhibka uu ku dhacay waa Faadume Cabdirasaaq Muxudiin oo 14 jir ah. Qofka shanaad ee dhibaatada weyn ay ku dhacday waa Nuure Cabdirasaaq Muxudiin oo 13 jir ah. 7 sano yo odagii dhalay gabdhahaas waxaysanayay. Hadda marka waxay soo saartay riboodka, waxaa soo saaray isbitaalka Madiino, soo cadday proof. Odagana waa xiraya, CID ku xiraya. Halkaas Soomaali maraysa. Haye, bal xaaladda noocaana iga warrama ilaah idinku dhashay Soomaaliya. Haye, markaas wuxuu ahaa bad.
Aqbale. Daahir Cali Soo. Daahir Cali Soo aqbal maanta dul dheer yahay. Wallahi Daahir Cali
Warkaasi wuxuu ahaa bad news.
Timkaaga wax ku dhex jira mare timka ma waayay shabaabka.
Daahir Cali Soo xariif ma wallah.
Warkaasi wuxuu ahaa bad news. Codkayga lama maqla miya? Codkayga la maqal, lama maqlo, ma li maqlaa? Warkaasi wuxuu ahaa bad news. Mardhow ayaa gudagelaynaa. Maxkamadda ayaa caawa brogaraamkaasi cirkaa la geynaya brogaraamkaas sida ay ninka cadaalad loogu fuliyo, si loola dagaalo dhaqan xumada la qariyo. Kiiskaas wuxuu saameynayaa macal hooyadood oo joogta Sweden yuu saameynayaa kiisku, sababtoo ah hooyadu waxaa la hayaa caddayn inay tiri arrintaas kama hadli kartiin gabdhaha ku tiri. Dhegaysta, hambalyo goodness, hambalyo, hambalyo. Finally waxaan rabaa halka inaga dhawaaqo Liilo Aadam Xasan, gabadhii Caasho Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa, and I have the proof. Ha. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland.
Inay ahayd qof la waayey oo lumay, oo micnaha qof la waayey yay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenaynaa. Waxaa jira sheekooyin interesting ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa, but there is a very interested filekeeda oo ka kooban 62 page ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku dhex jira very interested, laakiin waa privacygeeda qaar waa la qarinayaa, qaarna waa idinla wadaagi doonaa. Taas waxay ka macno tahay in Leyla ay tahay qof Hollandaysa oo la qaadatay dhalashada dalka Netherland maamadii haysay ee soo korisay ee Caasho Jimcaale Cali ama Caasho Cali Jimcaale 1998-dii. Riboodkuna caawa iyo wada hor imaanayaa. Hambalyo inay gabdho kaloo Soomaaliyeed ku afduuban yihiin. Waxaa kaloo dhacda maanta markii brograamka uu bilowday baarista in fiidiyoyaashii ugu horreeyey oo lagu ceebaynaya gabadhaasi oo lagu muujinaya inay tahay qof aan rajo damba lahayn lasoo bandhiga oo baraha bulshada lagu faafiyey. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay.
Ina lillah, maxkamaddu waa nawaalaysaa, maxkamaddu waa nawaalaysaa.
Maxkamaddu way waalanta.
Maxkamaddu sirdoon aan isnaba caadi ahayn bay haysataa.
Maxkamaddu way waalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay.
Wallahi.
Maanta waxaa la ii soo diray hadda aan sii caloosha masa usha odayaa noqday, waa odayo si aan wixii u tabiya aqoon lahaa warkiiba hadda ka hor baa Cowki haa haddaan soo xasuustay sheekada meesha maris. Axmed Xasan Cowki ayaa idaacadda Raadiyo Muqdisho isoo ku jiro, brograamkuna uu leef yahay, ayaa waxaa loo soo gudbiyey in la laayay culummo ka hor yimid hanti wadaagii kacaanka oo ka yimid xeerka sinaanta ragga iyo dumarka Maxamed Siyaad Barre oo ku maanaca Suuratu Nisaa.
Ina lillahi wa
Bal Cowkuusa u akrinaa marka wixii waa news, culumaa la laayay ee balaayaa dhacday. Sidee buu Cowka u akrinayaa warkii marka? Bal waxay ka hor yimaadeen mataqaanaa Suuratu Nisaa.